Waxay leedahay laba shay ayaa dadka noloshooda burburiya. Qofku qiimaha iyo xaqa intuu u leeyahay wax ka badan ha siin, waayo idaa absarat alcaynu shahwa camiya alqalbu can alcawaaqib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima ee ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: idaa absarat alcaynu shahwa camiya alqalbu can alcawaaqib. Waxay leedahay ishu hadday macaasida aragta baa la yidhi, qalbigu wuu indhabeelaa oo dhibaatada iyo dhibka ka dambeeya iyo cawaaqibka wuu ka indhabeelaa baa la. Yacni ishu hadday macaasida aragto, qalbigu indhabeelaya, wuxuu ka indhabeelayaa dhibta iyo cawaaqibka macaasidaasu ay leedahay. Waayo wuxuu ka indhabeelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cawaaqibka uu aakhiro kala kulmi doono ayuu ka indhabeelaya. Marka siduuna qalbigaagu u indhabeelin, indhahaaga macaasida ka ilaali. Xigmadeena labaadna waxay leedahay: shay-aani yudamiraani alinsaan, inshiqaalu bilmaadi wa inshiqaalu alaakhariin, faman daraqa baaba almaadi adaaca almustaqbal, waman raaqaba alaakhariina adaaca nisfa raaxati. Waxay leedahay laba shay ayaa dadka noloshooda burburiya. Qofku inuu ku mashquulo wixii tegey oo markasta ka fekero wixii mar hore dhacay uuna waxba ka qaban karin, iyo inuu dadka ku mashquulo, labadaasaa dadka dila baa leeyahay noloshooda. Waxaa leeyahay qofkii ku fekere waxaan kuri ku mashquula wixii dhacay, wixii tegey mar hore, waxaa la yidhi wuxuu lumiyaa baa leeyahay mustaqbalkiisa. Waxaa leeyahay qofkii dadka ku mashquula, waxaan ku dadka ilaaliyo, waxaan ku waxay sameynayaan iyo waxay qabanayaan saa waxaan ku dadka ku fogaan ku mashquulsanna, waxaa la yidhi raaxadiisii kala badh buu lumiyaa baa leeyahay. Yacni nasashadiisii kala badh buu lumiyaa, waayo intuu nasan lahaa dad kale ayuu ku fogan yahay, ku jeeda. Marka labadaas sifo haddaad isku aragto, waa inaad iska daweysaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waayo mustaqbalkaaga kaa burburinaya. Labada shayba laba aad waxba ka qaban kartid maaha. Wixii dhacayna waxba kama qaban kartid, waa wax tegey. Dadkana waxba kama qaban kartid. Marka maxaa iskugu mashquulin oo waxaan ku yidhi noloshaada iyo waqtigaagaba u dilaysaa? Wixii waqtiga, wixii noloshaada u faa'iido ah waqtigaaga ku dil, waxaan faa'iido u ahayn waqtigaaga ha ku dilin. Xigmadeena saddexaadna waxay leedahay: laa tucaamil kullu nnaas biusluubin waaxid, falaysa kullu mardaa ya'khuduuna nafsu dawaa. Waxay leedahay dadka qaab qura ha ula dhaqmin, waayo dadka xanuunsanaya oo dhaniba hal dawo ma wada qaataan bay leedahay. Waxay leedahay dadka ha ula dhaqmin qaab qura iyo habdhaqan qura ha ula dhaqmin bay leedahay, waayo dadka xanuunsanaya oo dhaniba isku dawo ma wada qaataan, yacni dawo qura ma wada qaataan. Oo laga wado yacni dadka ha ula tacaamulin qaab qura, waayo dadku way kala duwan yihiin, qof weyn, qof yar. Marka qaab qura ha ula dhaqmin ee qof walba maqaamka iyo darajadu leeyahay kula dhaqan. Xigmadeena afraadna waxay leedahay: awjid linafsika makaanan fi lqima fa fi lqaaci istixaamun shadiid. Waxay leedahay naftaada boos uga hel meesha sare, waayo xagga hoose saxmad iyo jaam baa ka jira bay leedahay. Waxaa laga wadaa noqo qof guul iyo horumar leh oo dadku ay arkaan, waayo qofka aan guul iyo horumar samayn dadku ma arkaan baa leeyahay, waayo dadkaa hoosunbuu ku dhex jiraa. Qofka hoos jooga baa leeyahay dee dadkaasunbuu la siman yaho, ma arkayaan. Laakiin qofku markuu guul sameeyo dadka wuu ka sarreeya, markaa dadku way arkayaan. Laakiin haddaad hoos joogto cidina ku arki mayso. Dadkii oo dhan baa hoos joogay, kor guul guul iyo horumar gaadh. Xigmadeena shanaadna waxay leedahay: laa tucdi naas akthar min xaqihaa falwardu yamuut min kathrati ilmaa. Waxay leedahay qofku qiimaha iyo xaqa intuu u leeyahay wax ka badan ha siin, waayo Ubaxuba biyaha badan wuu ku dhintaa baa layidhi, oo laga wado yacni qofku darajada iyo maqaamku leeyahay in ka badan ha siin. Intaa wixii ka badana siiso dhib bay ku noqotaa. Xaqa intuu u leeyahay in ka badan ha siin. Waayo ubaxa iyo doogga, ubaxa ama doogga biyo badan haddii lagu shubo way dhintaan. Marka qofka qiimihiisa sidaad u dilin, qiimaha intuu ka mudan yahay wax ka badan ha siin. Waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan, waqtigiiyo waayo ha idin wacnaade.